Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaam, waa walaashiin Maama Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, maca. Mardheexaa waa la isweydiiye maca iyo maca powder muxuu taraa. Maakahana ujeedaan, asxaabey, horta waa maca inta badan laga helay UK, qaas ahaan dukaanka Holland and Barrett la yiraahdo aad toos uga heli kartiin. Marka maca powder wax badan oo jirka wax u taraa, especially caafimaadka haweenka. Raggana waa isticmaali karaan, laakiin ilmaha maya, ilmaha yararkaa ma loogu talagelin, maadaama uu waxyaabo badan ee xibinta taranka ah uu ku shaqo leeyahay. Marka walaalayaalow, waxtarkiisa wax badanaa laga ammaanay. Marka ammaantiisa markaa maqashid, ilmaha ha siinin, waayo ammaantiisa waxaa loogu talagalay qof weyn oo dareemihiisa controli karo, waxtarkiisa dhinac walbay noqotana ma aragtay uu halkaa ku anfici karo. Haddii waxyaabaha maaka lagu sheegay oo waxtarka aada ilmo u rabtid, insha Allah mar kalean soo qaadan doonaa cuntooyinka ilmaha u fiican, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa maca. Marka walaalo badanaa message soo direen oo dhahayaan, "Maamo Waano, maca ma siin karaa ilmo?" Maadaama waxyaabaha lagu sheegay ay tahay waxyaabo ee hooyooyinka ee ilmaha ay u rabaan, sida ma aragtay nafaqada lafaha, xasuusta, dhinaca dabeecadda. Marka waxyaabo badan ayuu maakaha faa-iido u leeyahay jirka. Laakiin walaalayaalow, please, qof weyn leh hala siiyo. Weliba qof weyn oo wuxuu ku fiican yahay maakaha xaas ah, waayo haddaa siisid qof weyn oo ma aragtay aan xaas ahayn oo madax bannaan, marka waxaa laga yaabaa dhinaca dareemaha inuu qofkaas ma aragtay aada u bataan, hadhowna ee qofkaas uu ma aragtay cilad ku noqoto. Marka ka fiirsada ciddaa siinaysiin. Maakaha wuxuu aada u anfacayaa hooyooyinka isku diyaarinaya uurka. Ogaada, hooyooyinka uurka leh ma anfacayo. Research ku sameeya, insha Allah, iska ilaaliya. Hooyada uurka isku diyaarinayso ama gabadha aan uurba isku diyaarinayno oo xaaska ah oo tabar rabto oo maaragtay firfircooni rabto oo energy badan rabto, wuu anfacayaa. Laakiin qofku waa inuu xaas yahay, waayo maakaha wuxuu aada u kobciyaa libido-ga ama dareemaha. Marka saas aawadeed, walaalayaalo, waxaa daba socda maca powder warning. Marka gabadhu hadday xaastaa uu ninkeeda la joogo, okay, waa way qaadan kartaa. Ninkana hadduu xaas yahay uu xaaskiisa la joogo, asigana wuu qaadan karaa. Wiil dhalinyaraa ma kula taliyaan, waayo hadhowto waxawaaye howlihiisa iska badanaya, wax fiicanna maaha. Qofka islaamkana wax allaala wixii uu arrimahaas uu loowa uga dhigi karo ama uu ku yareyn karo intuu madax bannaan yahay aaday u fiican tahay. Inuu qofka indhihiisa laabto, inuu qalbigiisa laabto, inuu maaragtay ka taxadiro adduunkiisa iyo aakhiradiisa aaday u fiican tahay. So maca powder, walaalayaalow, waxay aada u anfacayaa walaalaha isku diyaarinaya baby-ga, especially gabdhaha raba inay hormoonkooda saxaan. Marka maca waa herbs ama waa dhir, waa xidid dhulka laga qodo, buraha Peru laga qodaa. Meelo kale oo adduunka laga helana waa jiraan, laakiin inta badan maakahaasaa kolley la ammaanay oo buurahaas ka baxo. Marka walaalayaalow, isticmaala. Reer UK waxaa ka heli kartaan Holland and Barrett, laakiin walaalaha waxaa ka heli kartaan Amazon ama eBay, meelo badanaa ka heli kartiin. Sidee u qaadanaya maca? Maca waxaa u qaadanaysaa si allaala sidaa jeceshaa u qaadan kartaa. Wuu qaraar yahay, waana budo. Waa marka powder haddaa maqashid waa budo. Marka ma maco, qaraar aadoo waalana maaha, laakiin macaan kusoo jiidanayo un ma aha. Marka xoogaa yar oo wuxuu u uraayaa sida cara cara camalna wuu u uraa. Marka waxaa sameyn kartiin, waxaa ku darsan kartiin cabitaanka ama caanaha ama smoothie-ga ama maraqa mishaarida, wuxuu diidaya male. Marka walaalaha raba inay soo dhiig celiyaan, waxaad sameyn kartiin mishaarida oo isku dardarsan oo macal qudradii ku dardarsan tahay ama fruitkii uu ku darsan yahay aan dhehe, mishaaridaasa iska karsan kartiin. Marka iyaduna waxay leedahay fiber, wheatkii ama qamadigii iyo waxyaabaha musqusha lagu galay, waxaasoo fruit aha ku jirjiro. Markaa karisid ka bacdi, hal qaadada yarta ah oo maaragtay kofeyga ku dar iyo caanihii wixii isku shiid. Marka cabitaan camal ha noqoto ama smoothie camal ha noqoto. Haddaa rabtidna caadi intaa ugu bilbisho aa ugu cuni kartaa. Just make sure inuu carabka kaaga dhicin un, haddii kale xoogaa waa qaraar. Ani kolley sidaan u arkay waa qaraar. Marka maxaan arki karaa haddii uu qofka uu qaato maca? Waqti badan lama qaato, wiigii 3 maalin ama 4 maalin qaado, kabacdi break ka qaado ama xoogaa yar u sug, maalin ama laba u sug, kadib u noqo. Marka qofka markuu macaha qaato muxuu arki karaa, especially gabadha oo kale? Insha Allah si gaara ila soo xiriira nambarkeyga haddaa haysaan. Qolka reer Banaadaakiraadna waan joogaa. Barnaamijka fertilitygana insha Allah toosuu nooga socon doonaa. Marka ku xirnaada qolka insha Allah, YouTube-kana ku xirnaada si barnaamijyadaas aada ula socotiin iyo waxyaabaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qofka isbedeloo jirkiisa ku arkaa, isbedelkaas waxaa ka mid ah inuu qofku energy badan helo, maaragtay firfircooni badan helo, inuu xataa qoyaano dareemo ama dhidid dareemo. Marka maca balanceiga hormoonkaaga uu ku shuqul leeyahay. Marka hormoonkaaga haddii uu kala hooseeyo, wuu soo saxaa, wax side effectiyana male ama wax dhibaataa ma laha. Marka maca, magaca maca waa ma a a a maca. Muddo badan waa wadi kartaa oo ma aragta wax dhibaato kuu keenaya ma aha. Inuu wax kuu taro oo waxtar kuu leeyahay maana wax dhibaato kuu sameynaya maaha, laakiin waqti u dhexaysiiya. Okay, marka isbuuciiba markaad break dhexgelisid waa wadi kartaa muddo ilaa 6 bilood. Laakiin haddii aa aragtaan ina maaragtay qaarka dambe dumarka oo kale qaarka dambaa weynaado, marka sidaas aawadeed looma badsado. Soomaalidana waa aragteen shapekeena, inta badan gabdhaha qaar dambey leeyihiin, qaar horey leeyihiin. Marka inuu jirkuna sii kaco oo hadda dib u koro gabdhuhu ma jeclo. Marka iska ilaaliya horaadka xoogaa gabdhaha aada u weynaado, gadaalna qaarka dambaa weynaado. Marka saas aawadeeda break ka qaata. Bil haddaa isticmaashaan, bil kale ka nasta, ama 2 week, 3 week ka nasta, usoo noqda. Laakiin haddaa continuously everyday aa qaadatid, maybe inaa aragtid sizekaaga oo kacay oo maarata sii ballaartay. Haddaad YouTube-ka maca ku qortaana, side effectiga inta badan laga sheegto waxay tahay qaarka dambe weynaada iyo qaarka hore weynaada. Hormoonka kale iyo waxa kale wuu ku fiican yahay, laakiin ciladaasuu leeyahay. Marka haddaad already qof sizekaas inuu yareeyo rabo aad tahay, ha badsani maca idi dhihi lahaa. Waxaa kaloo maca leeyahay inuu maaragta qofkii isbedelo, inkastoo fertilityga u fiican yahay, hase yeeshee qofkii maaragtay howlo badan uu galaya oo dareemaha ah. Marka iska yareeyaa, la badsanin insha Allah. Caadadoo kale different ay gabdhaha ka dareemi karaan, oo maaragtay caadadii oo toos ugu dhacdo, maaragtay caadadii oo nadiifa, caadadii oon xanuun lahayn. Marka that's good, inuu qofka caadada ku xanuunsado ma aha. Marka dhakhtarka kala tashta, research haddaad sameyn kartaan insha Allah sameeya. Laakiin waxaa idiin sheegaa, maca powder waa wax aada u wanaagsan, caafimaadka qofkana u wanaagsan, walaasha ilmaha isku diyaarinaysana u wanaagsan, walaalka isku diyaariya u wanaagsan asigana sidoo kale. Marka biyo badan qaata soo jirka u shaqo tago oo jirka u shaqo galo oo howshii laga rabay oo jirka u qabto. Adi ilaa 8 koob, 7 koob, 6 koob oo biyaa caba. Marka wareega dhiigiina wuu idinka caawinaa, oxygenka jirka wuu idinka caawinaa, waxyaabo badan oo kheyraada oon lasoo koobi karin uu leeyahay geedkan macaha la leeyahay ama xididkan macaha la leeyahay. Laakiin waa it depends siduu qofka jirkiisa u dareemo. Dad waxaa jira aan wax badan dareemin oo caadi iska ah, iyo dad inaba caadi ahayn soo jirkooda ula wareegay, dhidid fara badan arkay, gabdho timihii u koreen oo timihii dhabarka fadhiisteen, cijiyihii u adkaadeen ama cijiyo dheerdheer maaragta mar walba kasoo baxaan, cijiyihii soo baxeen. Dad maaragta dheheen energy maanta oo dhan waa shaqeyn karnaa, ma daaleyno. Dad maaragta xagga moodka oo kale ama maaragta dabeecadaha xanaaqi wixii ay ka kala yaraadeen, nervouskii badnaa uu ka ba'ay. Dad maaragta dareemahooda xagga gogasha ay aada u kaceen oo kor u kaceen. Marka waxyaabo fara badan uu leeyahay. Xataa dad lagu xanuun maaragta ka tabanaya lafaha xanuunka ama korka dhanba xanuun uu dareemaya, inay caajis Aa mooda in laga kacay oo maaragta qofkaasita uun culays dambe haysanin oo lafa xanuun dambe aynan haysanin, uu qofkii wixiiba ka booday. Dad xataa daawo iska sii daba wada jiraa jiro oo haddana daawooyinkii oo dhan iska kala yareeyeen. Marka hormoonka balance badan uu u leeyahay maakaha. Kolley waa ognahay hormoonka hadduu qofka ka qaldan yahay, qofka caajis iyo maaragtay timahoo ka daata iyo dareemahoo ka taga iyo nervous iyo xasuustoo ka yaraato, wax aada u fara badan oo qofka maraa oo howlo ah. Marka maca powder qofka markuu barto, qofka waxaa moodaa inuu maalinba maalinta ka dambeeya uu ka soo tabar celinayo, uu ka bixiyayo waxyaabihii culeyska ay haystay. Marka walaalayaalow, adinkuna barta intaadan soo gadanina haddaa awoodaan. Wadan allaala wadankaa joogtaan, I don't think in Somalia laga helo iyo Africa, maybe in Kenya laga helo, especially dukaamada cadaanka ay ka adeegtaan. Afrikada kale dukaamada waaweyn oo kale waa ka heli kartiin, laakiin Soomaaliya ma ogi, ma hubo. Maybe inay hele idiin soo qaado oo qof soo baxayo oo idiin soo qaado, markaana aasaas ku heshaan. Laakiin ganacsi Soomaaliyeed ee maaka geeyay Soomaaliya ilaa hadda ma maqlin. Hadduu jirana dawaaba jiraa, ka raadiya dukaamada waaweyn ee Bakaaraha iyo meelahaas. Marka maaka waa geedkaas, muddo badanna waa ka hadlayay, qolalka waa idiin sheega, Facebook waa idiin soo dhigaa, koley meelo badan aan idiin soo dhigay, gruubyadoo kale waa lasoo dhigaa. Kheyr Allaha siiyo walaalaha kale oo maaka barteen ama isticmaaleen ee adinkana jecel inaa wax ka fahantiin ama ka baratiin. Marka si allaale sida u jeceshaha u sameyso, quraacda ku darso, marmar casireeyadoo kale ku darso, hot chocolate-koo kale ku darso, halka qaado. Waxyaabo badanaa ku sameysan kartaa. Kolley suugada kuma maco, ha iskaga darin wixii suuga suuga ama maraqa maraqa. Heat badan ama dab badanna ha gelinin, waayo waxaa ka dhimanayo mineralka ka dhimanayo, waxtarkiisaa yaraanayo haddaad karkarisood maraq ku karkarido. Marka cunto bisil oo hore laga cabi karo ama wax fudud ku darso oo de kolley aanan karkar ahayn oo waxba aan nafaqadu ka dhimanaynin, den saas ku qaado. Okay, ilaa meeqaan ku ogaan karaa waxtarkiisa? Ilaa waxaa ku ogaan kartaa 3 beri. Dadka ogow jirkooda way kala fudud yahay. Qof ma aragta week ay qaadana, qof 2 week, qof 3 week. Laakiin qofka ugu fudud oo hore looga ogaan karo dareemihiisa ama waxtarkiisa waa 3 maalmood. Dumarkoo kale waxyaabo badan ay jirkooda ka arkaan. Haddii aa faahfaahin oo private aa u baahantihiin, insha Allah ila soo xiriira. Raggana waa sidaas oo kale, weliba wuxuu u fiican yahay ragga xagga dhasha ay dhibaatada ka haysato. Marka sida kale ragga ma u baahno unless uu u baahan yahay inuu energy badan helo, uu saacado aada u fara badan shaqeeyo, uu tabarta noocaas helo. Buskudkoo kale waa lagu darsan karaa haddii aad rabtid, waa ku darsan kartaa oo intaad ku cajintid waa ku suubi kartaa. Waxyaabaha sida caanaha oo kale aada ugu fiican yahay in koob caanaha lagu waxaysto. Waxyaabaha hot chocolate oo kale ayagana maaragtay waa lagu darsan karaa, ama caanaha nafaqada maaragtay la cabo waa ku darsan kartaa. Marka kubashiinahoo kale xataa waa ku darsan kartaa. Ogaada dhadhanka wax yaroo isbedelaa, laakiin wax weyn ma aha, mana la badsado. Koob yar oo powder ah oo maaka ah waa inuu at least bil ama bil iyo bar uu ku hayaa, waayo in yar aa laga isticmaalaa. Qaadada qaada ugu yar halfkeeda haddaa isticmaashid xataa waa okay. Marka walaalo badanaa waxay sheegeen markay quraacda cunaan ay weliba mashaari ku samaystaan inay musqusha xataa wax badan ka dareemeen, ee musqushooda ay regular tahay ama ay si toos u galaan. Dad badanna waxay aada u ammaaneen inay maaragtay fitamiinkoodii uu sinmay ama mineralka jirkooda laga rabay ee maaragtay uu sinmay, ama xataa caafimaadkooda guud ee dhakhaatiirta ammaaneen inuu qofkan uu qof soo kobcaya yahay. Dad dhiig la'aan lagu sheegi jiray ama tabardarro ama lafa xanuun iyo waxyaabahaas oo kale. Marka maaha inaa dhinaca fertilityga la fiirino, general healthka xataa haddaa fiirino waxa waaye maasha Allah waa la ammaanay. Laakiin walaalayaalow, waa inaa cunto fiican oo nafaqa la aa cuntaan. Waxtarkiisa waxaa la arkaa markuu qofka cunto nafaqa la cuno iyo markuu qofka maaragtay siyaabo badan uu naftiisa ugu dadaalo, sida biyaha, sida exerciseka ama jimicsiga, iyo inuu maaragtay kor allaba uu u fiirsado jirkiisa isbedelkii. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Waa walaashiin Maamowaano.
Wanaagiinaan jeclahay, kheyrkiinaan jeclahay. Ilaahay maaragtay hanoo sahla dabiibka, inta dabiibka u taagan, inta weli maaragtay ubad raadiska ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka joogtaan, kheyraa idiin dhaafe.